Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, ciidamada diyaarsanee amniga kuwa fillaan weyne inaan daacad loo wada ahayn waxuu daliishiiya. Inkastoo ay dariiqyadii xidhaan lagu danaysaayey, inkastoo dhagxaan lagu dibriyey, ciidna lagu daadshay, ciidankuna dul joogee dadkii baaris lagu daalshay, amni kuma dawoobina dayacan weli ammaankiiye. Qaraxyaduna waa soo dusaan daawyadaa xidhane, gorba laba dariislow fadhiya daaqaduu fura.
Wartaasho wali horlan aray saaday dayay dareeriyey degela ku jiisasa.
Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how haloo dadaala dar allo, dadkii wax diilayaan laadayn. Haloo dadaalo dar allo, dadkii wax diilayaan laadayn.
War Cabdullow, hore waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilan ama la sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaa, saa la dili waaye.
War waxaa kaloo la yidhi dembiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin, hadalladiiyo doodaha socdaa waa isaga daal.
War waxaa kaloo la yidhi intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, samaanta ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe u dire iyo hooyo dile umulodoox moora duug mudnaantu u doonan tahay, midkii dabargoyn lahaa bulshadu daba taagan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la filin. Diiwaankana iigu qora, dembiile mar baa la qaban.
Nimankii dambiilihu gobad lahaayanga darambinaaya nahni durug leeyiina dowkuley dowhoraad erno.
War bilaashaa dardaaran u daldalaysiine. Abwaan Cabdulla Raage hadda ka hor Allah u naxariistee wuxuu yidhi: waa laami roob iiga da'ay doodaan furayaahe, duqnin guurshay daal kama bixiyo doqonnin waanshaah.
Dogguursidii iyoonay doon abuuradii daa'inkay ma'eedaa doohoraa lindhamaaye doohoraa lindhamaaye nala eri.
War Allaha u naxariistee abwaantima cadamwaanada Soomaalida ku daalayna wuxuu yidhi: dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, dulya hoosba waan ula hadlaye waa dhexdhegaxeed, anunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa.
Aryadhaha Carees Ciise Kaarshe Allah u naxariisteena wuxuu yidhi: intaas dhiilla angelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaayo aan dhegalahayn dhadhaab meel yuururiya dhagax yaa la hadli kara.
Warnamiya unu maaganis dhibaana maa dhega dhiig buyan nagaarma dheegayanga leeri.
War Allah u naxariistee Siciid Gacmayna wuxuu yidhi: badda hawlo ruuxii ku dhura haama iyo weelal oo yidhi hoggaan marinayaa horeba loo waaye, anna maanta hadalkaygu waa heerkii oo kale.
Anina wali kala dheega jiray badda muujadda le nin bilaala daray oo yidhi biyaha baabaha baan ka dhigi inuu baahan yahay oo bahaar ku jiro waa midaan u bixin.
Warwar mahaysiina, waxaan daawaday shacabkii reer Hiiraan oo dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya oo madax badani u tagtay, midbana mar u khudbaynayo.
Warsanbaloolshoo boqolaal dada dhex taagan waa arkaaye.
War Hiiraan wafdiga tegey oo ciidanka u khudbeeyey waa wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga.
War horta ciidanka Macawisley loo bixiyo dhallinyarada deegaanka ka kooban oo dagaalyahanada ah intuu talay laga dhigo maxaa diiday?
War tuutalay maykul weydiyaas timirti horba dablan waaysinya.
Warnimayo, waxaa idin weydiiyey ciidanka Macawisleyda la yidhaahdo mushaarka iyo rasaasta yaa siiya?
War dufaacan lafsigay ku jiraan arigoodayna gataan.
Aryadhaha ciidamada Hiiraan ka dagaalamaya, haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, Soomaali kama dhalan ma dheheen.
Haaka Allah waan rabay inay hugunto baaruude habashada dhasheenna iyo hantida cadowgii hoomaayey. Mar haddii habkan damacsanaa hooshka lagu qaaday, hallays xumi dadkeennuu ka haray waana la hubaaye. Sida shacabka Hiiraan warmaha maa la wada haabto.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi: wasiirrada federaalku waxay rabaan wasiirnimo inay igu matelaan, anna aanan madaxweyne ku-xigeennimo ku matelin.
War Dabageed waxaa kaluu yidhi: ninkii madax ah ama madax soo ahaan jiray ama berri raba inuu noqdo oo aan maanta ila shaqayn, anna lama shaqayn doono.
War Dabageed waxau kaloo yidhi: qofkii wax iga sheega waan dilayaa ama wuu i dilayaa, qof aan iga adkaanna waxba igama qaadi karo.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoblena wuxuu yidhi: qofkii i caayaanna waa caayaa.
Aga wargooyin, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa u socda Beledweyne.
Hayahee, Beledweyn Allahayo kadhi guri Daaqo ma yidhi?
Warwariya Ayaanla Xusaan Cabdi wuxuu yidhi.
Ma dabageedu u jawaabay?
Warwarka iga dhex gelina, wuxuu yidhi weerarkii Shabaab ka geysteen Hutel Xayaat waxuu noqon doonaa kii soo gebangabay lahay, Soomaalidana mustaqbal fiican ayaan u rajaynayaa, uu yidhi.
Warniyow ra'yigiisa ayaan leh run Allaha ka dhiga, xaggee buu ku riyooday?
War taariya lama yidhaahdee, roobdoonaa la yidhaah.
War Ilaahay ha u naxariistay abwaan Cabdikariin Sandheeraba wuxuu yidhi: Soomaaloo israbtoo reerba reer la dego, colaaddii ku dhex raagtay ilaa Raasa Kambooni iyo Raasa Casayr, rugta Saylac ku taal reebto oo ka heshiisa ku yabo, Rabbiyow, Rabbiyow noogu yabo.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Madaxweyne Xasan Shiikhoo ummadda Soomaaliyeed la warramay wuxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeedoo, waa ogahay inaad ka daasheen dhibaatada argagixisadu idinku hayso. Waa ogahay qarax kasta iyo fidno kastoy soo abaabulaan inaad ku weydiin dadaad jecleedeen. Waa ogahay tacsi iyo baroordiiq inaad ka daasheen. Laakiin waxaan idin ballan qaadaa dowladdu la dagaalanka Shabaab shaqo ka horraysa inaysan qaba doonin. Waxaana rajayhaynaa inaan ku guulaysannoon cirib tirno. Waxaana ii muuqda mustaqbil fiican iyo nabad iyo baraare.
War Cabdullow, adigaan war hayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland buu aaday.
War madaxweynuhu khamiisoo baxayaa lagu yidhi, wafdi hordhacaha tegey maanta.
War adiga wakhtigu baxaya yaa sheeku yidhi? Soo sir qaran maaha.
Deni ma soo dhoweeyey?
War ma tegine, waa tegayaaha lagu yidhi.
War soo dhowaan melideeri aadi laybilkaray seedii malkeerne.
Madeeyow, ha wareerin, ninka cashada diiday Rooblow ahaaye.
War Cabdullow, adiga laftigaagu ha wareeri, ninka cashada madaxtooyada ka shakiya daniyow ahaaye.
Warxantu waxay sheegaysaa Deni iyo Axmed Madoobe inay joogaan meeshii ay joogeen berigii Farmaajo. Marka hadda odaguma maslaxo iyo madax salaax buu ugu tegey.
Hadday halkii joogaan, Xasan Sheekhna afhayeen gelinka dambe soo kaca ha samaysto.
War Jubbaland miyaa diyaaradaha laga xidhaa marka?
Aga aga, war hedagooyin kollaba sayidka yaan la taaban.
Farmalka tego hoba hamsi ku dambeeyow.
War madeeyow, Axmed Madoobe mar horuu kitaab ku maray, sharcigu wuxuu Lafta Garan u oggolaaday inuusan u diidi karin.
War waxaa la yidhi kaska iyo ra'yiga uunku waa kala duwnaadaaye, ruuxii karaahsanaya iyo kii jeclaysanaya qofba kaalintiisuu kollay taa ka gelayaaye, kalamaadna kaftankay waddaa koobirayd ma leh.
Aryaadhaha, ummaddan kuwa hadday u dadaalaan, kuwana danteeda ka shaqeeyaan, how kuwa ku reed socdo kaalo kalaysaan kaabaa soo kaabayn, kuwa ku reed socdo kaalo kalaysaan kaabaa soo kaabayn.
War Maymuun biyow, Ilaahay naxariisa, wali beertay dad haddaad maslexey maagto midka mawdkooda maara loo helin.
War suuqa Bakaaraha waxaa lagu dilay nabadoon Maxamed Nuur Diiriye. Haddii Allaha u naxariisto, ehelkiisiina Allaha ka samir siiyo, kuwii dilayna Allaha ka abaalmariyo.
War Ilaahay inuu ka amaal marinayaa xaqiiqa ahe, kuwaan bannaystay inay bulshada indhaha ka ridaan adduunka wax soo qabta ma la waayo ka amaal mariya.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: bulshadan ku dhex noolaay weligay, waxa jirana waan ogahay, cudurdaarna uma helayno kuwa bulshada dhiiggooda bannaystay inaan garsoor u aadno oo dhaqaalo siino oo aan qarinno.
Warwar ma haysiine, dagaalkii Itoobiya dib uu bilowdaa la yidhi.
Aga wargooyin, ma Shabaabkii baa ku laabtay?
Allow colkaanu col u bixiyaa maqli jire.
Odowka odowjay saaxiibka waleeri.
War ma Soomaalidii baa deegaanadii Canfartu ka qabsatay dib uga furatay?
Horta Itoobiya daris baan nahay, 5-tii sanoo lasoo dhaafay xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeyey. Marka waxaan jeclahay inaan midkoodna jebin.
War waxaan u fahmay warkaaga, Etoobiyay dhammaantaa abid hays afgarannina hana kala adkaanina.
War qarandaris dumisaatiina warkaan naga qasinine, dagaalkii Tigreega iyo dowladda Baraadar Abiy Axmed Xaaji Cali dibuu u bilowdaa la yidhi.
War ekis baraadar dhe, hadda baraadar maahane.
War semberi baraadar waa baraadar.
Waryaara, Eritariya intay wiilashii ku maqan yihiin xantiinnu yay gaadhin.
War Itoobiya abaal bay nugu leedahay oo rasaas iyo waxaan ka doonannaba way nugu caawin jirtee, miyaynan abaalkii u gudaynin?
War Bishaaro, ma waxaa ula jeedaa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud?
Kollayba abaallaahu kheyr ma leh.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Maleesiya oo la sheegay inuu lacag badan luunsaday, musuqiisa iyo lacag jacaylkiisa markii la baarana Soomaaliya inuu yahay looga shakiyey, 12 sanaa lagu xukumay. Weliba waxaa lagu xidhay xabsi meel baadiye ah ku yaalla, waxaana looga baqay haddii xabsiyada magaalooyinka ku yaal lagu xidho inuu lacag kala xado.
War Maleesiyo xabsiyada ma lacagaa u taal maxaabiistu xadi karaan?
War gacantiisa aad u dheer bay ku dhaheen.
Dhadhanshaa waalan aan maqli jiray.
Boorsi maxaabiista lankarii fadiyagaade waa leeyina.
War horta anugu waa yaabae, ninka Axmed Buur la yidhahdo boorashku caba malloos baa laga sameeyaa.
Hadda ka hor maxaabiis badan wax ku daawooti.
War madeeyow, miir qabaa marti soora.
War Farxaan baa wax ka siiyo.
War madaxweynihii Tunisiya Fay Siciid ma la soo xiray mase weli waa xor?
Ayfayna Tunuusi mayjeeyaaba aragnay.
War yaa Iyo dawladdii oo dhan ba isagaa afgembiyey.
Warawiila gub Soomaalida ninkii musuq maasuq lagu arko maxabsi baadiyaha ku yaalla lagu xidho.
War adi Soomaaliyan gordaana musuq maasuq meheradiya waleeri.
War horta musuq lagu arka markaa leedahay, Soomaali maa musuq isku aragto?
War horta musuqa iyo maasuqa yaa daran ma kala taqaaniin?
Warqaada iyo qarsho weeye, laba oo isku xigta weeye.
Kaa daran labadooda.
Aga war idinkaaba khibradu leh.
Soomaali ma aha may.
War adugu ma Etoobiyaanaad ismooday?
War saaxiibkay Abdulu wali bari jiray waqtuun amal. How musuq yaa maasuqa murmo maxkamad aadey maqliima.
War madow, hadda fursadaad ka heshay miya?
Koobi reed manfuulo tookalka daro.